Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Abriil ah waa 15 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay xeer Ciise. Xeerka beesha Ciise ayaa ahaa markaa gebi ahaanba hadalhayntii ugu weyneed ee ka taagneyd galbeedka Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa kusoo biirtay markaasi gebi ahaanba barnaamijkaasi ama buuggaasi Xeer Ciise ee xaaladiisu ay markaasi ka taagneyd galbeedka Somaliland. Waxaan eegi doonaa wararka guud markaasi la xiriira, iyadoo maanta markaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro soo hadal qaaday arrinka la xiriira guud ahaanba galbeedka Somaliland iyo tallaabooyinka ay qaadeen. Haddana dowladda Itoobiya ayaa markaasi arrinka iyaduna markaa ka hadashay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay mar kale marinbadeed iyo sidoo kalena u baahan yihiin markaasi marinbiyood. Waxaa hadalkani uu imaanayaa iyadoo maalmo ka hor ay dowladda dalka Jabuuti sheegtay in Itoobiya ay ku gacan saydhay markaasi saami 60% ah oo ay ka siiyeen dekeda Tajora ee waddankaasi Jabuuti ku taala. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey waraysi laga qaaday ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayuu kaga hadlay arrinka la xiriira guud ahaanba in dowladda Itoobiya oo 130 milyan ah inay markaasi go'doon ahaato oo ay bad ama marinbiyood ayna lahayn, intaas ay tahay markaasi mid aanan cadaalad ahayn. Waxaan eegi doonaa wararka guud markaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale, Somaliland magaalada Hargeysa waxaa ka taagan markaa loolan adag oo loogu jiro duqa maayirka magaalada Hargeysa. Beelaha magaalada Hargeysa dega ayaana aad isugu haya maayirka magaalada Hargeysa. Xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirana markaasi xilligan imtixaan adag ayaa horyaala ayaa laleeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana la eegayaa markaasi qaabka uu uga badbaado gebi ahaanba xilligan magaalada Hargeysa iyo cidda maayirka ka noqon doonta. Beesha galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in ay iyagu markaasi xilligan mudan yihiin in la siiyo maayirka magaalada Hargeysa, maadaama maayirku uu ahaan jiray markaa madaxweynaha ciddii haysata maayirka caasimadda, markaa in cid kale la siiyo, balse in maayirkii iyo sidoo kale la isku qaato gebi ahaanba madaxweynihii waxay noqonaysaa arrin aan la aqbali karin, sida markaasi hadalka u dhigayaan beesha Subeer Awal. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa ama Sacad Muuse. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay beesha caalamka u sheegtay, maadaama dacwad laga gudbiyey markaasi, in gebi ahaanba ay la ansixiyey dastuur cusub, dastuurkaasi cusubna uu sheegayo in muddo sanada markaasi lagu daray oo ay tahay markaasi muddo xileedku 5 sano, wixii intaasi ka dambeeyana doorasho la aadi doono markaasi toosa. Arrinkaasi beesha caalamku weli uu ka daadegi layahay sida doorasho toosa loo aadayo muddo sanad ah, doorasho qof iyo coda markaas Soomaaliya uga dhacayso, iyadoo la ogay markaasi marxaladaha lagu jiro way iskeeni la-day. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud kama qasnaba, waxauu saacadihii ugu dambeeyey safar ayuuba u ambabaxay. Waxaan eegi doonaa safarkan uu u tabaabushaystay ee mid kamid a wadamada dibadda uu ku aadi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, wararka bariga dhexan waxaa ugu waaweyn dowladda dalka Iiraan ayaa aan dheg jalaq u siinin gebi ahaanba go-doonka uu sheegay Maraykanku inuu gelinayo. Saacadihii ugu dambeeyey laba markab oo la sheegay inay saliid wadaan ayaa ka shiraacday markaasi ama ka ambaxay dekedaha waddankaasi Iiraan, xilli uu Shiinuhu iska dhigatiraya markaasi gebi ahaanba inuu aqbalo go-doonka ay Maraykanku uu sheegay inuu geliyey Iiraan, oo maraakiibtiisa waxay usoo raaqeenba dhanka dekedaha waddankaasi Iiraan. Marka Maraykanku hadda wuxuu fahmayaa markaasi in gebi ahaanba uusan Iiraan waxba ka qaadi karin, iyadoo ay la socdaan Shiinihii iyo Ruushkii iyo wadamadii markaasi tunka waaweynaa ee gobolka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay buugga Xeer Ciise ama guud ahaan barnaamijkaasi Xeer Ciise. Xeer Ciise ayaa waxa uu ahaa markaasi xeerka keliya ee Geeska Afrika ee ay Qaramada Midoobay markaasi hay-adeeda dhanka dhaqamada ah ay ansixisay, isla markaana ay ku sheegtay markaasi inuu yahay mid la aqoonsan yahay. Warbaahinta dowladda Itoobiya ee EBC ayaa daabacday warbixin ay kaga hadlayso Xeer Ciise, oo ah xeer ay aqoonsan tahay hay-adda dhigaalka Qaramada Midoobay u qaabilsan ee UNESCO, kaasoo ay markaasi ku sheegtay inuu yahay xeer dhaqan oo cadaalad ku dhisan. Warbixinta ayaa si weyn markaasi loogu ammaanay Xeer Ciise, oo ah xeer dhaqameed ay leedahay beel degta markaasi Itoobiya, Somaliland iyo markaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Xeer Ciise ayaa ah xeer dhaqan oo muddo dheer markaasi lasoo adeegsanayay, kaas oo ku dhisan gorfayn, xaqsoor.
Iyo weliba in geedka garta markaasi lagu dhammaysto arrimaha la isku diidan yahay. Xeerkan ayaa lagu ammaanaa in uu yahay markaasi mid mar walba ka dheer markaasi faragelin siyaasadeed, iyo weliba inuu yahay mid leh dhaqan Soomaali oo barax tiran. Aqoonsiga UNESCO siisay xeerkan ayaa mar kale kor u qaaday maqaamka iyo weliba miisaanka uu lahaa ama uu ku lahaa Geeska Afrika. Xeerkan laftiisa markaasi waxa uu ahaa midkii buuqa iyo sidoo kale guud ahaan barabshada ka abuuray galbeedka Somaliland. Magaalada Zeylac ayaa la doonaya in lagu soo bandhigay markaasi buugga la aqoonsaday ee ay dowladda Itoobiyana sheegtay inuu yahay guud ahaanba xeer la aqoonsan yahay oo wanaagsan. Magaalada Zeylac ayaa markaasi gebi ahaanba loo soo waday, taasaa keentay gebi ahaanba in dagaalku uu ka dhaco oo halkaasi la isku dagaalo oo dhimasho iyo dhaawac uu markaa ka dhaco. Ilaa iyo haddana xiisadu ay ka taagan tahay, walow ay Somaliland sheegtay in wax badan laga qabtay oo gebi ahaanba isfaham laga gaadhay. Dhinaca kale, inkastoo weli xaaladdu ay taagan tahay, islamarkaana xildhibaanada qaar oo Maxamed Abi uu ka mid yahay ay leeyihiinba wasiirka arrimaha gudaha markaasi Cabdulla Sandheere weli kuma filna inuu nabadda markaasi gobolkaasi uu soo xidho. Waxaa looga baahan yahay madaxweynuhu inuu isagu markaasi gebi ahaanba uu safar aado, uu markaasi gobolada galbeedka tago, islamarkaana uu halkaa hawshaasi uu isagu u tafaxayto. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waxay ka dhawaajisay mar kale ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo wareysi laga qaaday in ay cadaalad darro tahay gebi ahaanba in 130 milyan oo Itoobiyaan ah ay ahaadaan bad la-aan, sidoo kalena ay ku hareereysayeen markaasi 1 milyan oo bad leh oo ay Jabuuti iyo 4 milyan oo markaasi iyaguna gebi ahaanba bada leh. Marka waxa uu ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu u sheegay warbaahinta dowladda markaasi dalkaasi Itoobiya ABC in baahida Itoobiya ee helitaanka marinbadeed ay tahay mid si weyn oo degdeg ah markaasi hadda loogu baahan yahay, isagoo xusay in 130 milyan oo qof oo halis ay halisi gelin doonaan haddii Itoobiya gaadhi weydo badaha ku hareereysa markaasi gobolka Geeska Afrika. Abiy Axmed wuxuu isku xidhayaa markaasi amniga gobolka iyo sidoo kale in ay Itoobiya bad yeelato. Wuxuu leeyahay dowladda Itoobiya hadda qalalaasaha ka taagan, dhibaatooyinka ka taagan, deganaansho la-aanta ka taagan, waxa ay markaasi sabab ah in dowladda Itoobiya aysan lahayn marin biyood, taasaa u sabab ayuu leeyahay. Haddii arrinkaasi la heli waayana, way kasii daraysaa xaaladda Itoobiya, waxaanay noqonaysaa markaasi Itoobiya inay guud ahaanba ay ooda jabsato oo ay si xooga markaasi ku gaadho meelaha ay u baahan tahay. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa loolan adag ayaa ka taagan oo dhanka maayarka ah. Waxaa la isku hayaa cidda noqonaysa markaasi maayarka caasimadda Hargeysa, maadaama uu jagadaasi banaynayo maayarka hadda jooga ee Cabdikariin Axmed Mooge. Waxay wararku tilmaamayaan xogo hoose oo la helayo, walow ilaa iyo hadda aan la hubsanin, in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo howlaha markaasi dhanka xukuumadda Somaliland ka imaanayaba ay tahay in lagu riixayo maayarka caasimaddu in aysan sii haysan karin markaasi beesha uu kasoo jeedo maayarku madaxweynaha iyo sidoo kale gebi ahaan maayarka caasimadda, oo ay tahay markaasi in maayarka uu baneeyo. Balse Cabdikariin Axmed Mooge isaga ayaa si iskiisa u sheegay in uu u baneynayo markaasi maayarnimada. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxa ay wararku tilmaamayaan hadda in isku haysasho fara badani ay halkaasi ka dhacayso. Beel ka mid ah beelaha dega markaasi magaalada Hargeysa, beesha Sacad Muuse, ayaa maanta waxay sheegeen in iyagu ay yihiin cidda mudan in gebi ahaanba la siiyo maayarnimada. Dhinaca kale, warar ka imaanay dhanka Soomaaliya, waxaa mucaaradku ay sheegeen in gebi ahaanba aysan aqbalaynin xilligan waxyaabaha isku toosistay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo korinta iyo dastuurka cusub ee uu sameeyey iyo arrimahaas inaysan aqbalaynin, halka ay beesha caalamku u sheegeen markaasi dowladda federaalka in la sameeyey dastuur cusub, islamarkaana war kale uusan jirin. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud markaasi wadan dibadeed ayuuba u amabaxayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu u baxo safar dibadeed, isagoo kusii jeeda dalka Turkiga oo saaxiib la ah Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa safarkan ku wehelin doona wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, iyana oo iyaguna kulamo markaasi ka bilaabaya dalkaasi. Ilawareedyo xilkas ah ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha uu ka qaybgeli doono madasha Antalya Diplomacy Forum ee 2026-ka oo dhacaysa inta u dhexeysa 17-ka ilaa 19-ka Abriil, taasoo diiradda lagu saarayo mustaqbalka diblomaasiyadda iyo xasiloonida caalamka. Madashan ayaa sidoo kale la filayaa inay ka qayb galaan in ka badan 150 dal oo ay ku jiraan ilaa iyo 20 madaxweyne, 15 hogaamiye ku-xigeenno ah iyo weliba in ka badan 50 wasiiro arrimo dibadeed.
Waxaanay kusoo beegmaysaa xilli ay dowladda markaasi Turkigu sheegtay in cidda ku xigta Iiraan ay noqon doonto ee Israel ay farta kusoo fiiqayso inay Turkiga tahay. Waxaana Turkigu u muuqdaa inuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo uu doonayo in caalamku kaga dhaadhiciyo gebi ahaanba arrinkaasi. Dhinaca kale, waxaa weli Bariga Dhexe ka taagan xaalad aada u daran, iyadoo gebi ahaanba ay Iiraan markaasi ku gacan sarreysay ilaa iyo hadda marka la joogo masraxa Bariga Dhexe. Mareykanka waxaa u muuqdaa in laga sii adkaanayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.